Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland xukuumaddii Siilaanyo, Axmed Faarax Cadare, iyo safiirka Somaliland u fadhiya Maleysiya, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, oo ahna maamulka sare ee shirkadda Dayib ee maamusha kawaanka xoolaha ee magaalada Burco, ayaa deeq kala duwan oo hiliba gaadhsiiyey qaar ka mid a qoysaska danyartaa ee ku dhaqan magaalada Burco, oo ay u soo wakiisheen walaalaha muxsiniinta ah ee Global Ixsaan Relief ee waddanka Singapore. Deeqda xoolaha oo isugu jira geel, lo iyo weliba adhi ayaa lagu talagalay in ka badan 8000 oo qoys. Xoolahan oo lagu qalay kawaanka xoolaha magaalada Burco ee ay maamusho shirkadda Dayib, oo ah kawaan ay ku reeyeen hilibleyda iyo weliba guud ahaan bulshada gobolka Togdheer. Deeqda hilibka ah oo danyarta la siin doono maalmaha iidda ayaa goobtii lagu qaybinayey qaybtii koowaad waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland, Axmed Faarax Cadare, oo ka mida maamulka shirkadda Dayib.
We have received 604 sheep and goat, 116 cattle, and 17 and camel, which basically equivalent to families of 8,000 families. Inshallah ta'ala, we are distributing. This is the first day of distribution. Alhamdulillah Rabbil Alameen. We would like to thank our brothers and say, Jazakallahu khairul jaza. You represent many people who trust you to do Qurbani on behalf of their loved ones of themselves. Alhamdulillah Rabbil Alameen. We are blessed to do that on behalf of that, inshallah ta'ala, which we also want to again ajr from that. Inshallah ta'ala, we want to wish you all the best and Eid Mubarak, brother, inshallah ta'ala. May Allah give you the sawab and the jazai of those sadaqah we have distributed to the needy people, inshallah ta'ala, as you can see from the video and the photos. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalintii labaad ee ciidda, 11-kii Dulxija, waxa aanu joognaa magaalada Burco, Somaliland, taasi oo ayna soo wakiisheen walaalaha muxsiniinta ah, charity-ga la yidhaahdo Global Ixsaan from in Singapore, si loo dadkii aaminay ee u wakiishay inay u qalaan qurbaaniga oo ayaga ayna soo wakiisheen. Waxaa noo sharafa inaanu maanta u qallay, labada saddex shay soo socdana aanu qaybin doono. Waxaana soo gaadhay 604 adhi ah, 116 lo ah iyo 17 geela, taasi oo marka loo qaybiyo waaxaha ilaa 8000 oo qof oo family ay insha Allahu tacaala aanu gaarsiinayno, taasoo maanta qaybtii ugu horreysa aanu bilownay, aana ka arki doontaan shaashadaha iyo sawiradaba insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Waxaan leenahay niyaddii a u qabateen in qurbaanigaasi loo sameeyo ama udxiyadaasi nafihiina ama faamiliyadiina ama dadkaa jeceshihiin, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaarsiiyo, annagana ajar iyo sabab ha naga siiyo. Waxay gaadhay dadkii u baahnaa ee masaakiinta.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka shirkadda Dayib ayaa qaybtii koowaad ee deeqda hilibka u qaybiyey si hufan, iyadoo la gaadhsiiyey saddex xaafadood oo ay degan yihiin danyarta magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.